Warar degdeg ah oo naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay dagaalo ahli ah ka socdaan gobolkaas. Jabhadda Axmaarada ee Faano ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada taariikhiga ee Lalibela. Dagaalka ayaa tan iyo subaxnimadii Arbacada ka socday magaalada Lalibela ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka Faano iyo ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. Khasaare badan oo isugu jira nooc walba ayaa ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Lalibela, madaafiic ayaana la isku adeegsanayaa siday sheegeen dadka deegaanka. Dagaalku wuxuu bilowday saaka abbaare 8dii subaxnimo xilliga Bariga Afrika, waxaan arkay ciidamo u socda kooxo kooxo dhex lugeynaya gudaha magaalada, waxayna ila tahay inay ahaayeen jabhadda Faano. Qof ku sugan gudaha Lalibela ayaa khadka telefoonka sidaas ugu sheegay wakaaladda wararka AFP, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin sabab ammaan awgood. Diriirta ayaa sidoo kale ka socota qaybo badan oo ka mid ah gobolka Axmaarada. Jabhadda Faano ayaana weerar rogaal celis oo ballaadhan ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada dowladda Itoobiya ee ku yaala gobolka Axmaarada. Jahwareer ballaadhan ayaana ka jira deegaankaas. Qabsashada magaalada Lalibela ayaa uga dhigan jabhadda inay guulo hordhaca ka gaadhayaan dagaalka ba'an ee ka socda gobolka Axmaarada. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya oo ka hadashay dagaalka Lalibela ayaa sheegtay inay magaaladu tahay mid nabad ah oon wax colaadi ayna ka jirin, balse dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya qabsashada magaalada kooxaha fallaagada. Si kastaba ha noqotee, colaadda gobolka Axmaarada ayaa u muuqata mid shidaal lagu shubay kadib khilaafkii soo kala dhex galay dalalka Eritrea iyo Itoobiya, waxaana muuqata inay gamco shisheeye ku jiraan dagaalka.